Waan soo dhaweynayaa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay bay mahad u sugnaatay idilkeed. Waxaa kaloo mahad leh oon u mahad celinayaa bulshada ku dhaqan Kax Shiiqaaleed oo u istaagay inay la shaqeeyaan maamulka dowladdu usoo idmatay inay la shaqeeyaan. Waxaan leeyahay si qaasa inaan waxaan rabaa kuugu mahad celiya mudane Maxamed Yare. Waa mahadsan tahay sida howlkarnimada leh ee aada usoo shaqaysay, ee aada u muujisay Kaxdu waxay tahay iyo Kaxda meeshay u socoto goolkeedu yahay, iyo bulshadu inay inta isku duubato ay samaysato danaheeda guud iyo danaheeda gaarka ahaa aada muujiso oo si cadaalada aada ugu shaqayso. Waad ku mahadsan tahay, mudane. Waxaan rabaa, waxaan u qaxnay qurbaha, dadku iyo dalku wuxuu galay burbur xoog badan. So hees waxaa jirtay lalahaa "Allow koriyo ubadka, koriyo ii koriyo ubadka." Maanta waxaan ku faanayaa dhallinyarada hawshaan curisay ee waxbaratay ee intii dagaalka iyo qaxa lagu jiray waxbaranayay ee soo saaray, ee macallimiintoodii waalidiintooda maanta ay ku faraxsan yihiin sida ay u garteen hardoorkooda iyo dadkooda inay dhahaan waa mahadsantihiin. Anna waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin intay soo qaban qaabisay shirkaan. Maxaa yeelay haddii loo hiiliyo oo dadku ay u dhaqaaqaan inay dhanka wanaagga ah keliya arkaan, dadka xumaanta way isku xishoon doonaan, wayna lumi doonaan oo way qarsoomi doonaan. Waxaana badan doonta dadka ku tartama khayrka iyo wanaagga. Maanta uma taagnin inaan u dabaaldegno Maxamed doorashadiisa. Waxaan u taaganahay inaan dhahno waad mahadsan tahay dadaalka aad bixisay iyo juhdiga aad gelisay, riskigii iyo naftaada aad u hurtay dalkaas oo aad ognahay khatartiisa sida ay tahay Soomaaliya maanta, oo weliba meel gees ay ku taalo Kaxdu, oo dhib badan iyo culays badan aad la qaadatay dadka ku dhaqan bulshadaas. Waxaa kaloo farxad ah inuu ka shaqeeyo guddoomiyuhu dadka deegaankaas degan. Hal qabiil ma aha, dad tiro badan oo Soomaaliya degan si nabada inay ku wada degan yihiin, waxna isku ogol yihiin. Waxaan arki jiray dadka waaweyn oo ku maahmaaha "Kugu sanbay ku roon tahay Soomaaliya, adigay kugu fiican tahay ku roon tahay." Maantay waxaan haysanaa dowlad, waxaan haysanaa dad, waxaan haysanaa dhalinyaro waxbaratay oo fahmi kara wax ka maqan iyo waxay u baahan yihiin. Xisbina uu noo soo socdaa oo waxaan filayaa ma dhow inay noqon doonto nin walba oo naftaa nebiyo ummadda. Bal anigii Maxamed iyo bal hanal ka warqabo. I'm only joking. Anigu waaba duqoobo, siyaasadda waan iskaga sii yaro fadhiisan doonaayo, bal is soo diyaariya intiinaas kale. Biidni illah waxaan rabaa oo kaleeto dadkii, maxaa la dhahaa, guddoomiyihii hore oo meesha fadhiyay, guddoomiyaha, guddoomiyaasha ka horreeyey inaan idhaahdo waa mahadsantihiin. Xilli adag buu ahaa ayaankii waqtigii nasiibka Maxamed la soo kulmiyey, waqti aan annagu u mahad celin karno, dhallinyaradiina ay kacday oo waxbaratay. Laakiin idinka waqtigiinii haddiina laydin mahad celin oo laydin dhihin waa mahadsantihiin, maaha micnaheed inayna mahadsanayn. Waad mahadsantihiin, maxaa yeele waxaana soo gaarsiiseen heer aan maanta Maxamed ugu mahad celin karno. Waxaan rabaa inaan la dardaarmo guddoomiyaha cusub ee hadda degmadu dowladda usoo idintay inuu ka shaqeeyo. Mudane guddoomiye, waa ku garab taagannahay, hiil iyo hoor diyaaraan kula nahay. Insha Allah waxaan aaminsanahay nin dhalinyaro firfircoon ayaa tahay inaad ku guuleysan doonto dreamka ay leedahay Kaxshiiqaaleed. Aad ayaan u mahadsantihiin dhammaantiin inta kasoo qayb gashay. Mudane, mar kale wadada anigoo kasoo bilaabayno dhallaankii isbitaalka iyo iskuullada iyo hawsha aad qabatay, wax kasta waxaa kasii weyn nidaamka iyo dowladnimada aad kusii adkayso naftaada riski u gelis. Aad ayaad umahadsan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.